Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 28-ka Maarso sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo caawa waxaa ka mid ah magaalada Cabuudwaaq oo lagu toogtay nin horay qof u dilay. Isaga ayaana qirtay markii maxkamadda la keenay ninkan isaga ah ee maanta la toogtay inuu qofkaasi gacantiisa ku dilay.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Hogaamiyihii Ahlusunna Waljamaaca oo ka warramay dagaalka Shabaab lagula jiro, isagoo sheegay in rag Shabaab taageersan ay howlgalkan qayb ka yihiin.
Kuwa uu la dagaalayay laftoodiibaa khawaarijtii ah, marka kuwa uu u dirayaana khawaarijtii bay ahaayeen. Marka labadoodii xaggee ku kala harayaan?
Dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisa oo maanta dood kulul ay ka dhacday. Macallin iskuul ku yaalla Jalalaqsi wax ka dhigayay oo Al-Shabaab ay dileen. Ardaydii uu wax u dhigayey macallinkan ayaa ka hadlay dilka macallinkoodii. Darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la raadinayo, jaan iyo cirib meeluu dhigay war lagama hayo. Roobab mahiigaan ah oo ka da'aya magaalada Diridhaba ayaa keenay in magaaladaasi ay fatahaad ka dhacaan. Dalka Jabuuti roobab xooggan ayaa da'aya, dad ayaa ku dhintay, xaaladduna waa sida tan. Diinsoor waxaa isku laynaya reero wada deggan, baaq baana loo diray. Iyo dabcan wacdigeennii diiniga bisha Ramadaan aan ugu talagalnay. Aan ku bilaabay magaalada Cabuudwaaq. Maanta waxaa dil toogashaa lagu fuliyey nin horay u dilay nin weriye ahaa, samafalana ahaa. Ninkan dil ka geystay ayaa maxkamadda ka hor sheegay dhowr maalmood ka hor inuu isagu gacanta lahaa. Maanta markii tiirka la keenay ayaa lagu dul akhriyey sababta loo tooganayo.
Kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasta u dilay marxuum samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo. Falkaasoo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish saddexaad 2024. Maanta ay taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Galgaduud intaanan ka bixin, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqanayaa gobolka Galgaduud magaalooyin ku yaalla. Sheekhu wuxuu ka hadlay dagaalka Shabaab lagula jiro inaanan laga guulgaari karin inta ay jiraan rag Shabaabka la shaqeeya oo dowladdana aysan arkaynin. Waa siduu hadalka u dhigaye. Sheekhu wuxuu tusaale u soo qaatay nin hadda ka hor Shabaab laga soo qabtay oo xabsiga laga sii daayey.
Midaan madaxweynuhu uu ku dhawaaqayna taageero cad baan ka bixinaynaa. Hadduu xataa yidhaahdo ciidan iyo midna idinku dari mayo, kaligannaan ku filanna, kaliganna ayaan ku filannahay, waana ogolnahay, annagaana qabanayna. Marka abaal uga dhigi mayno. Khawaarij baan la dagaalayaa intuu yidhaahdo kaaga harnay inaan nidhaahno. Khawaarijta uu la dagaalahayay laftoodiibaa ah, kuwa uu la dagaalayay laftoodiibaa khawaarijtii ah. Marka kuwa uu u dirayaana khawaarijtii bay ahaayeen. Marka labadoodii xaggee ku kala harayaan? Kala hari mahayaan. Waxaan un rabnaa inaan taasna kala talinno. Waxaa noo soo haray waxay yihiin oo keliya annagu caqiidaan leenahay. Caqiidana lama iibiyo, lama gadi karo, qolo lama siin karo, lama beddeli karo. Xataa dalku hadduu islaam yahay waa masjid oo kale. Dhul islaam ah lama iibsan karo, qofna ma iibsan karo. Qofkii ka iibsadaana waa qof khasaaray. Maxaa yeelay maba beecba kuma asaxo dhul dad muslimihii leeyahay, waa milki asli ah oo gaar ah. Marka annagu waxaan u taagannahay in aan dowladda xataa ka kaafinno khawaarij la dagaalkeeda, inaan ka kaafinno, ayagana aan weydiisanno inaysan nagu abuurin ayagii. Haddii ayagii lasoo abuuro maalin walba 300 oo dadka laynaysa la yidhaah masaajidkay ka soo baxeen, waa tukanahayaan, Xaggee salaadu joogtaa? Salaad ma ahane, cibaadana ma ahane, waa daayeernimo. Waxay tahay oo kale lama arko. Waa iska qabanaynaa, mas'uuliyiintaanaan micigooda ku nahay, ayaguna inay gacantooda isaga qabtaan baan rabnaa.
Magaalada Jalalaqsi iskuul ku yaalla macallin dhigi jiray ayay shabaabku qabteen dhowr maalmood, way xidheen, balse hadda waxaa la soo sheegayaa in shabaabku ay macallinka dileen. Geerida macallinka aad baa looga naxay, gaar ahaan iskuulkii uu wax ka dhigayey ee Jalalaqsi ku yaallay.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa macalin nagu qaali ah oo maanta naga baxay, Ustaad Cabdiqaadir Xasan Nur, Ustaad Ilkacas. Waxaan leenahay geeri waxay ahayd naxdin leh oo lala yaabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina alcayna latadmac walqalbu yaxzun baa leenahay. Walaa naquulu ilaa maa nardaa rabbunaa. Allah u naxariisto qabrigiisa, Allah u waasiciyo, rawda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Waan wada soconaa, waan kala horraynaa, maahay kala har ma jiro. Waxaana la dhahaa almowtu xaqun waalxaqiiqatu murun. Geeridu waa dhab, dhabtuna way qaraar tahay. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluhu. Geeridu waa albaab, dadkoo idilna way ka gelayaan. Isagu wuu naga hormaray. Allah u naxariisto, qabrigiisa khayr qabo Allah ka siiyo. Xaaskii iyo owlaaddii uu ka tagayna Allah subxaana watacaala awlaaddiisa ha barbaariyo, annagana gadaashiisa Allah nama fidnooyo. Wuxuu ahaa macallin nagu qaali ah, wuxuu ahaa macallin aan aad u wada jeclaynay dhammaantan, gaar ahaan form 4 haddaan nahay. Geeridiisu weyna taabatay. Allah subxaana watacaala waxaa uga baryaynaa, waa bil barakaysan, waa maalin barakaysan.
Waa hagaag. Haatanna Muqdisho. Darawalka qaaska ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la raadinayaa. Ninkan ayaa dhowr maalmood jaan iyo cirib meeluu dhigay aan war laga haynin. Waatan xildhibaanad ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegaysa sida ay wax u dhaceen.
Darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Laamaha dawladdoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dawladda inay soo caddeeyaan. Meel walbaba kaamaraha ku xidhan, meel waliba maaragtay sakuurad baa taagan, boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo inta ummadda Soomaaliyeed intii fududayn karto ninkaas in arrintiisa naloo soo caddeeyo yaan codsanaynaa. Ninkaasna maanta la sideed gacanta kuma hayno. Meel alla meeluu jaan iyo cirib dhigayna annagu ma hayno.
Baraha bulshada waxaa lagu shaaciyey in uu Shabaab u goostay.
Wax ka jira male. Hadday caddahay taas, laamaha amniga gaarigu gaari uu waday bay ahayd, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegay wixii caddaynhaya inay noo keeneen baan rabnaa. Warkuu tiri Markii ku dambaysay wuxuu ku sugnaa in uu ayraboorka geeyey, maxaa la yidhaha, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Markii ugu dambeysay ku sugnaa darawalka?
Markuu ka soo noqdayna aan gacanta lagu hayn asaga iyo gaarigii uu wadayba. Kismaayo baa lagu sheegay iyo meel heblaa lagu sheegay, waxaasoo dhan waa baarnay annaga. Aniga nabadoonkaygaa dhalay, xildhibaankiisii baan ahay. Maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo iyo Muqdisho in alla meelaana ka baarin male. Ninkaas laamaha amnigaan ka rabnaa inay war cad naga siiyaan.
Waa hagaag. Magaalooyin badan oo geeska Afrika roobab baa ka bilowday, fatahaad ayaana ka dhashay. Magaalada Dirdhaba ayaa ka mid ah meelaha fatahaadahan ay ka qulqulayaan. Dalka Jabuuti roobabku iyagu waxaaba la sheegayaa inay dhib keeneen, dad baa ku dhintay, kuwa kalena waa la la'yahay. Jawiga magaalada Jabuutina waa sida tan. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Soomaalida ayaa isku dilaysa meelo badan oo geeska Afrika ah. Diinsoor ayaa ka mid ah meelaha la isku laynayo, beela halkaasi wada deggan ayaa isdilaya.
Waa wax aad looga xumaado, waa wax aad maxaa la uga xunnahay, ayadoo lagu jiro bil Ramadaan oo ahayd bishii maxaa la raxmadda iyo naxariistii isu gargaarka, in shacabka Soomaaliyeed ay isu heeliyaan, ay iskaalmaystaan, maxaa la lahay lagu jiray, in hadda ayadoo Ramadaan ay tahay dhiig muslim la daadi, waa wax aad u qaab daran waaye.
Waa wax aad loogu xumaado waaye. Marka shacabka walaalaha ah ee degan deegaankaas, gaar ahaan degmada Diinsoor, oo hadda maxaa lalahay beryahan colaad ay marna ka aloosan tahay, waxaan ugu baaqaynaa maxaa lalahay si deg deg ah inay u joojiyaan dhiiggaas daadanaya. Maxaa lalahay dagaal wiilaa ku dhasha, maxaa lalahay wiilaa ku dhinta, gabaraa ku dhimata, laakiin wiil kuma dhasha. Marka dagaal sidiisaba faa'iido uu leeyahay lama arkin. 30 sano ku dhawaaday Soomaaliya soo dagaalaysay, ilaa hadda beel laga adkaaday ma laha. Marka qof dhul laga qabsadayna ma laha. Maxaa lalahay marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanada maxaa lalahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, dhiigga qubanaya maxaa lalahay iyadoo lagu jira bil Ramadaan, waxaan ugu baaqaynaa anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo maxaa lalahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in si deg deg ah loo joojiyo. Wayna damqinaysaa in dhiig Soomaaliyeed hadda uu sii daata. Qofkii maxaa lalahay dagaal maxaa lalahay u hamuun qaba waddanka jihaada ka socda, khawaarijta maxaa lalahay hala dagaala, xabadda dhacaysa waxaan rabnaa in khawaarijta lagula dagaalamo.
Haatanna ku soo dhowaada wacdigeennii diiniga ee bisha Ramadaan aan ugu talagalnay.
Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno, midna waa inaynu darajaadka kor u korro, ajarka aynu shaqaysana inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhid oo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana waad ziyaada can dunuub aad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Si awgeed baa manqabada Ramadaan ajarada ay leedahay waxaa ka mid ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lah, reer Nabi Aadam oo dhamme camalka shaqaystaan iyagaa leh, ila siyaamu mooyaane, aw ila sowm, soonka mooyaane, fa innahu lii waana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiidka wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfus yowmaidin walaa yaskhab, yuu maalinta afxumo ku hadlin oo yuu qaylinin. Hadday cidi ku caydana buu nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa: innii mru'un saa'im, war waan soomanay ku dheh. Qofka ku caaya ama kula dagaalama, innii mru'un saa'im ku dheh. Waladii nafsu Muxammadin biyadih lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmiski, walisaa'imi farxataan yafraxuhuma, idaa aftara farixa bifitrih, waida laqiya rabbahu farixa bisawmih. Xadiidkan intaynuu soconno aanu ka dan leeya waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamku camalkiisa dhammaantii isaga iskale soonta mooyaane, soonta se anigaa loo ka abaalmarinaya. Xadiidka macnihiisu isuu yahay, see loo fasiraya? Fasiraado tiro badan bay culammadu sheegaan, laakiin culamada barh baa waxay dhahdaan labada qowle Sufyaan ibnu Cuyeyne baa ugu dhadhow, weliba labada qowl mid baa nusuustu sii rajaxaysaa.
Ilaahay aan noogu anfaco wacdigaasi diiniga ah. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararkana waa naga intaas. Waad ku mahadsan.